وحي من الروح لا وحي من القلم، هز المشاعر من رأسي إلى قدمي، لما رأيت حجيج البيت يدفعهم شوق إلى الله من عرب ومن عجم، لبوا النداء فما قر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلى من سار على نهجهم إلى يوم الدين، وبعد. باب مخفوضات الأسماء. Baabka aynu halkan ku dhigan doonno biidni illaahi tacaala waa makhfuudaat lasmaa. Horay waxaynu u soo dhigannay marfuucaatu lasmaa oo toddoba baab ahaa. Waxaa kaloo inoogu xigay mansuubaatu lasmaa oo 15 baab ahaa. Haddana waxaynu arki doonnaa biidni illaahi tacaala makhfuudaatu lasmaa ama majruuraat lasmaa. Haddaba makhfuudaatu lasmaa marka aan ka warbixinayno, isaga baabab looma kala samaynin. Haddii laga tegi waayo, sheekheennu waa saddex qaybood buu odhanayaa ismiga makhfuudkaee la khafdinaya. Saddex qaybood oo asmaada majruurka ah ayuu halkan inoo sheegayaa. Qaybta koobaad waa asmaada majruurka ee xarafka lagu jerayo. Qaybta labaad waa asmaada majruurka ee idaafada lagu jerayo ama mudaafka. Qaybta saddexaadna waa asmaada majruurka ah ee tabiciyada lagu jerayo. Saddexdaa qaybood ayay asmaada majruurka ee la jerayaa ayay noqonayaan. Welibana marka saxda la doonayo, tabiciyada waynu iska dhaafiya, waa laba qaybooduun. Haddaad aragto ismi majruur ah ama aad maqashaba ismi makhfuud ah, waa laba baab mid ahaanuun: in xaraf jaar lagu jerayo iyo in mudaaf lagu jerayo. Labadaasunbuu mid ahaan noqonaya. Ama xaraf jaar baa lagu jeri ama mudaaf baa lagu jeri. Casharkeennan aynu qaadanayno, nuqadka aynu doonayno inaan ogaanaa waa makhfuudka qaybihiisa iyo khaafidka qaybihiisa iyo tusaalayaasha iyo macaanida xuruufta wax ka mida. Afartaa qodob ayuu cashirkeennu ku soo ururi doonaa. Makhfuud ama majruur, maxaa makhfuudoo la khafdiyaa ama majruuro oo la jaraa? Waa makhfuudkii. Muxuuse u qaybsamayaa makhfuudku? Khaafidka ama jaarka jarayaana waa maxay oo muxuu u qaybsamay isna? Macaanida xuruuftu maxay noqonayaan? Xuruufuljarku macaani bay leeyihiine, tusaalayaasha ay yeelanayaanse waa maxay? Baabu makhfuudaati alasmaa, asmaada la khafdiyo baabkeegii weeyi. Sheekha waxaa la yidhi waxaa fiicnaan lahaa inuu baabulmakhfuudaati un ku daayo, oo ereygan al asmaa markuu u idaafeeyey, makhfuudaati alasmaa markuu yidhi, inuu iskaga tago asmaada, waayo makhfuudku dee ismi mooyaane ficil maba noqon jirinba. Haddaad tidhaa marfuucaat lasmaa waa sax, oo ficil marfuucaa jiro oo hadalkani uu saaraya, idaafadani ay saaraysaa. Haddaad tidhaa mansuubaat lasmaa waa sax, oo ficil mansuubaa jiro oo halkan kaa hadhaya. Haddaba haddaan idhaa makhfuudaat alasmaa, ma ficil makhfuuda inaga hadhaya? Ma jiro ficil makhfuudihi. Maxaa kolkaa muhiim ahaa? Baabulmakhfuudaad qura inuu iskaga daysto, kuwa la khafdiyo baabkoogii. Qaybihii ayuu ka bilaabay, waxba ma tacriifinin, qayb buu ka bilaabayaa. Almakhfuudaatu, kuwa la khafdiyaa, halaathatu aqsaamin, waa saddex qaybood. Waxyaabaha la khafdiyo marka aynu doonayno, waxaa la khafdiyaa sidiisaba waa saddex qaybood. Almakhfuudaatu, kuwa la khafdiyaa, halaathatu aqsaamin, waa saddex qaybood. Saxdu waxa weeye laba qaybood inay yihiin, saddex ma aha, waa laba sida saxda ah. Makhfuudun bilxarfi, mid xaraf baa lagu khafdiyaa, waa xuruufuljarkii 21-ka ahaa, waa qodobka koobaad. Wa makhfuudun bilidaafa, midna idaafa lagu khafdiyaa oo waa qaybta labaad. Makhfuudun bilidaafa markuu yidhi, mudaafun ilayhigiibuu u jeedaaye. Mudaafun ilayhiga saddex qowl baa ku jira caamilkiisa. Kolkaa makhfuudun bilidaafadani waa daciif iyada lafteeduba. Makhfuudun bilmudaaf baa la doonayay in la yidhaahdo. Makhfuudun bilmudaaf, mid lagu khafdinayo mudaafka. Wa taabicun lilmakhfuud, iyo makhfuudka mid taabicu sii noqday oo qaybta saddexaada. Saddexdaa qaybood ayuu sheekhu cashirkeenna ku soo ururiyey.
Makhfuudun bixarfin. Markaan idhaahdo acuudu billaah, ereyga billaahi ah hadda waa makhfuud, ba'dan gashay ayaana khafdisay. Wa makhfuudun bilidaafa buu yidhi. Halkaa waxaa fiican baynu nidhi, halkuu bilidaafa inaga yidhi in maxay la yidhaahdo? Makhfuudun bilmudaaf in la yidhaahdo ayaa fiican. Makhfuudun bilmudaaf baa fiican in halkaa loogu dhawaaqo. Wa makhfuudun bilmudaaf. Wa taabicun lilmakhfuud oo ka saddexaad ah, taabicun lilmakhfuud. Hadalkaa taabicun lilmakhfuud ah waxaynu odhanaynaa waa la yskaga tegayaa, oo waayo haddaad aragtid taabic lilmakhfuud mid ah, taabicun lilmakhfuud mid ah haddaad aragtid, tabiciyadani waxba ma khafdinaysee, kuu taabica u yahay baa la eegayaa. Kolka kuu taabica u yahay hadduu xaraf khafdiyey, xaraf baa khafdinaya. Kuu taabica u yahay hadduu ismi khafdiyey mudaafihina, mudaafunbaa isna khafdinaya. Tusaale ahaan haddaan idhaahdo marartu bimuxammedin alcaaqili, kelmadda alcaaqili ayaa khafdinaya, waa kelmadda aan doonayne. Alcaaqili yaa khafdinaya, tabiciyo ayuu sheekhu mooday, saasuu kolkaa ataabic lilmakhfuud inoo yidhi. Tabiciye maahee, marartu bimuxamedin alcaaqili, alcaaqili waxay icraabka ku raacday Muxamed. Muxamed haddaba yaa khafdinaya ayaynu leenahay. Muxamed yaa khafdinaya? Ba'danaa kolkaa labada ereyba khafdinaysa, Muxamed oo mancuud ah ama mawsuuf ah iyo alcaaqili oo nactiya ama sifa ah, isla ba'da uunbaa khafdinaysa. Marartu bimuxamedin alcaaqili. Almakhfuudaatu kuwa la khafdiyaa halaathatu aqsaamin, waa saddex qaybood. Makhfuudun bilxarfi, mid xaraf baa lagu khafdiyaa, waa ka koobaad. Wa makhfuudun bilidaafa, midna idaafa lagu khafdiyaa. Saxdu maxay ahayd? Makhfuudun bilidaafa markuu leeyahay, makhfuudun bilmudaaf bay saxdu ahayd. Wa taabicun waa taabic lilmakhfuudi, ka la khafdinayo taabicu ah qodobka saddexaadna. Fa ama almakhfuudu, ka la khafdinayo bilxarfi xarafka, fa huwa maa yukhfadu bimin, minka lagu khafdiyo weeyi. Kelmadda min ihi daa'iman ismiga way khafdidaa, way khafdisaa. Ismigaasi saddex qaybood ayuu ka iman karaa. Ismi daahira wuu ka iman, ismi damiirana wuu ka iman, ismi mubhamana wuu ka iman. Kolkaa labana fii maxalli khafdin bay noqon, midina makhfuud caadiya ayuu noqon. Ismi daahir ah mintu way jeriyo shan jeer kasra, sidaynu ognay saddex jeer kasraa lagu jeri, laba jeerna fatxaa lagu jeri, saddex jeerna ya baa lagu jeri, wahaakada. Sideeddii ismiga daahirkii uu ahaan jiray sidaasay kuugu dhammaystirantay. Mintu markay ismiga gasho, ismiguna uu ismi daahiroo sideeda yahay, waxaynu nidhi saddex jeer waa kasro. Sow lama garanaya saddexda kasrada? Waa mufrad munsarifa kow, jamcu tagsiir munsarifa laba, jamac mu'anathu saalim. Saddexdaa waa kasro. Saddex jeerna waa ya. Saddexda ya'du waa kuwee? Asmaa'ulkhamsaha waa ya, musanahana waa ya, jamac mudakaru saalimna waa ya. Lix mayga haysaa? Sideeddii ismi daahir yaa dhiman? Laba. Labadaasina waa fatxa oo mufrad hayru munsarifa muxuu noqonayaa? Fatxa. Jamcu tagsiir hayru munsarifa fatxa. Mid kasta sideeddaa ma tusaalayn kartaa haddaba? Kiyay mini ku jirto sideeddaa ma tusaalayn kartaa mid kaste? Mintu keligeed 21 macnay leedahay. Mintu keligeed 21 macno ayay leedahay. Waxaa ka mid a macaanideeda atabciid, nus iyo badh bay faa'iidaysaa. Markuu Ilaahay leeyahay wa min annaasi man yaquul, waa maxay macnaheegu? Wa min annaasi dadka waxa ka tirsan, bimacnaa dadka qayb ka mida ayaa man yaquul. Mintu mararka qaar waa ba'doo kale oo sabab bay sheegtaa, sabab sababiyo. Markuu Ilaahay leeyahay mima khatii'aatihim ughriquu, mima khatii'aatihim, mintani waa maxay macnaheegu? Waa ba sababiye ah oo kale. Mima khatii'aatihim, gafafkooga dartii ayaa ughriquu loo halaagay, gafaf ay sameeyeen baa lagu halaagay buu Ilaahay leeyahay. Haddaba mintu 21 macnay ku timaadaa. Sideedda ismi daahir iyo damiirada 12-koogii iyo ismiga mubhamkaa 120-kiisii, intiiba mintu way jiraysaa. Isku geysa haddaba 120 ismigii mubhamka aad ka soo qaadatay iyo sidaad og tahay 12 damiirkii aad ka soo qaadatay iyo ismi daahir oo sideeda, maxaa laysku yidhaahdaa? Ilaa 140 sow ma aha? 140-kaa markay mintu gasho 21 macnay leedahay. 140-kii 21 ku dhufo, 148 ba. 148 21 macno kusii dhufo.
Eeg, 21-kii macnihii min ayaa meesha ka soo baxaya. Kolkaa min keliyihii isticmaalka carabiga ay leedahay ay samayso ayuu noqonayaa 148, 21 macno aad ku dhufatay. Mintani hadday ibtidaa'iye tahay 148-kay gelaysaa. Mintu hadday tabciidiye tahay 148-kay gelaysaa. Mintu hadday sababiye tahay 148-kay gelaysaa. Mintu haddii ay mujaradu tacdiya tahay 148-kay gelaysaa. Min saasunbaad u wadaysaa. Markaa tirada kuu soo baxda ayay min isticmaalkeegii noqonaysaa luga alcarabiya. Wa ilaa, kelmadda ilaaya weeye. Ilaaduna intii oo kale damiirka qaybihiisii 12-ka ahaa iyo ismiga daahirka sideediisii iyo ismiga mubhamkaba ilaadu way gelaysaa. Mar ilayhi baa la odhan ama ilayka baa la odhan oo kaafkaasi hadda waa damiir, ilaa baana ku jirtaa. Marna ilaa caliyin baad odhan, marna waxaad odhanaysaa ilaa haadaa baad odhan, ilaa haada. Ilaadu ismi damiiro way geli. Bal ana ku dara ilaa, ana iyo ilaa isku dara, ya reeban bay noqoni, ilaya bay noqon, ilaya. Bal anta ilaa ku dar, anta iyo ilaa ilayka bay noqon, kaaf kor dhigan buu noqon. Bal anti ilaa ku dar, ilayki buu noqon. Bal huwa ilaa ku dar, ilayhi buu noqon. Ilayhi baad ugu dhawaaqaysaa fii maxalli jarin markuu tegayo. Dee 12 damiir oo xagga hore aynu ku soo barannay, may kitaabkeennii hore aan ku soo barannay ayaa jiray. Kolkaa ilaadu ismiga daahirka ah sideediisaba way geli, damiirka 12-kiisana way geli, ismiga mubhamkaana way geli. Laakiin waxaad ogaataa ilaada alif baa loo akhriyaa markay ismi daahira ku jirto. Ilaa Muxamedin baad odhan, ilaa Muxamedin. Laakiin ilaadu hadday damiir gasho ya baa loo akhriyaa. Ilayhi baad odhan, ilayhi. Ilaahu eg, ilaahi maaha, ilayhi eg. Ilaada alifkeegan dambe saddexaad ya buu u akhrismaa marka damiirka ay ku jirto. Qaacidaa tidhaahda lianna alifa ilaa wacalaa waladaa tanqalibu yaaan cinda itisaaliha bidaahiri wa ama cinda itisaaliha tanqalibu yaaan cinda itisaaliha bidamiiri wa ama cinda itisaaliha bidaahiri falaa. Ilaada iyo calaada iyo ladaada haddii damiir lagu daro ya baa loo akhriyaa. Ilay bay noqdaan oo calay bay noqdaan oo laday bay noqdaan. Ladayka, ilayhi, calayhi ayaad odhan. Marka daahirkana alif bay u akhrismaan. Ilaa baad odhan oo calaa baad odhan oo ladaa baad odhan. Waa akhriskaa kala duwanaanaya. Wa can ilaada macnaheegu waa meelaha lagu gebagaboodo. Halka lagu gebagaboodaa ilaada ayaa lagu daraa. Waxaad odhanaysaa saafartu ilaa Berbera. Can waa mujaawazo, wax kala yaacaya weeye. Cantu waa mujaawazo. Cantu macnaheegu waa maxay? Waa mujaawazo, wax kala yaacaya. Waxaa la yidhaha canta waxa ka horeeya iyo canta waxa ka dambeeya ayaa kala yaacaya. Balu fiirsa hadda. Ramaytu sahma can ilqawsi ayaan idhi. Ramaytu sahma can ilqawsi. Aaway ereyga caamilka ee wax jeraya? Waa can. Aaway ismiga majruurka ee la jerayaa? Ramaytu sahma can ilqawsi waa ereyga alqawsi ah. Alqawsi baa la jeraya. Ramaytu sahma can ilqawsi, alqawsi baa la jeraya. Yaa kala cararaya haddaba? Cantu wax kala cararayay faa'iidaynaysaaye. Kelmaddan alqawsi ah ee canta ka dambaysa waxa ka cararaya canta ka horreeya ee sahmiga ah. Ramaytu sahma, fallaadhii ama leebkii ayaan ganay, canilqawsi, qaansada ayaan ka ganay. Kolka qaansadan waxa ka cararayaa waa leebka. Leebkaa ad gantay ayaa ka cararaya. Cantu waa mujaawazo. Mujaawasaduna waa laba shay oo kala cararaya. Waxaynu isweydiinaynaa haddaba marka la leeyahay can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abi Hurayre waxaa laga wariyey marka la leeyahay, Abi Hurayre maxaa ka cararaya? Abi Hurayre maxaa ka cararaya? Abi Hurayre xadiid baa laga wariyey, sow maaha? Can Abi Hurayra baynu, Abi Hurayre waxaa laga wariyey. Xadiidkan uu sheegayo ayaa Abi Hurayre ka cararaya. Oo siduu uga cararayaa xadiidku? Soomaalidu waxay ku mahmaahaan, mahmaahdana aynoo caddaynaye, hadal af dhaafay afaaf dhaaf bay yidhaahdeen. Hadalku hadduu afkaagaba ka soo baxo suuqaad ugu tegi, wuu kaasii cararay, wuu tegey hadalkaasi, wuu ku daayey. Kolkaa waxaynu ognahay cantu wax mujaawase la yidhaah ayay faa'iidaysaa oo wax kala yaacaya oo kala ah ama kala fogaanaya oo kala ah, bisababi alficli bayna ku kala fogaanayaan. Ramaytu sahma, leebkii ayaan ganay, canilqawsi, qaansadaanan ka galay. Cantaasi waa mujaawazo. Wa calaa, kelmadda calaa dul ayay noqotaa, dusha sare ayay noqotaa. Haddaba ereygan calaa ihi saddexda qaybood ee asmaadaba wuu geli. Ismiga daahirka ah sideediisii buu geli, oo ismiga damiirka ah 12-kiisii buu geli, oo ismiga mubhamkaa ayuu gelaya. Calaa daahirka markay ku jirto waa alif oo calaa baad u akhriyi.
Laakiin damiirka markay ku jirto waaya oo calay baad u akhriyi, calayhim baad u akhriyaysaa. Haddaba calaadu waa dul. Waxaad odhanaysaa jalastu cala alkursiyi, waxaan ku dul fadhiistay kursiga ayaan ku dul fadhiistay. Wa fii, kelmadda fii a weeyaan, ta kalena fii weeyi. Ereyga fii ihi af carabiga saddex macno ayuu u soo arooraa. Mar waa ismiyo afka ayaaba fii la yidhaahdaa, afkaaga ayaad fii odhanaysaa. Waxaynu ognahay asmaa'ulkhamsaha maxaa la odhan jiray? Fuuka muxuu aha macnihiisu? Fuuka, fuuka waa afkaaga, saw ma aha? Waa markuu marfuuc yahay wow lagu dari jiray. Hadduu mansuub yahay fuuka seed ugu dhawaaqi? Bal mansuub ka dhig, alif ku daro, maxay dheh? Faaka ayaad odhan. Hadduu majruur yahayna maxaad ku dari? Fii baad odhan, fiika. Kolka fiika waa afkaaga. Haddaba fiika halkanuu afkaaga ka yahay kaafkan iska tuuro, fii Cali dhe, Cali afkiisa. Fuu Cali waa markuu marfuucayo, waa Cali afkiisii. Faa Cali waa markuu mansuub yaho, waa Cali afkiisii. Fii Calina waa Cali afkiisii. Ereyga fii ihi af ayuu ku yimaadaayo, waa ismi majruuro, ya'danina waa calaamatuljarkii mararka qaar. Waa xadiidkii saxiixa ahaa, xadiidkii mua Sacad ibnu Mucaad, nebigu uu ku lahaa wasalam: sadaqa waxay kuugu jirtaa xataa maa tajcalu fii fii imra'atika. Bal hadda u fiirso, xataa maa tajcalu fii fii imra'atika, xaaskaaga afkeega waxa aad dhigaysana sadaqa kuugu jirta. Fii fii imra'atika, labadan fii ee xadiidka ku jira, fiida hore waa xaraf jaaro, waa teenan oo waa dhex. Isla fiida dambe, fii fii imra'atika markaynu nidhaa, fiida dambe waa ismiyo waa afkii weeyaan, fii fii imra'atika. Wa rubba, kelmadda rubbi ihi yaraana way noqotaa, badanaana way noqotaa. Damiirka waa ka mamnuuc, naadir baa la arkay rubba hufatan, damiirka ma gasho rubadu. Ismi daahira ama ismi mubha, ismi daahira unbay gashaa welibana. Damiirkana, damiirka ma gasho, ismiga mubhamkaana ma gasho, waxay gashaa daahirka oo qura. Welibana daahirkana qaybta macrifadaa ma gasho. Ruba iyo Maxamed iskuma dari kartid oo ma odhan kartid ruba Muxamedin, suurtagal maaha, waayo Maxamed waa macrifadee, nakirun bay rubadu ku xigtaa. Ruba rajulin baad odhan, ruba rajulin kariimin laqiituhu, badanaa nin sharaf le intaan la kulmay. Walbaa, kelmaddan ba'a iyaduna macaani badan bay ku timaadaa. Sababiye way noqotaayo, fa bidulmin min aladiina haaduu xaramna, fa bidulmin waa fa bisababi dulmin, waa sababiyo. Mararka qaar isticaanay noqotaa ba'du. Katabtu bidarsi, katabtu bilqalam baad odhan, katabtu darsa bilqalam. Haddaan idhaa katabtu darsa bilqalam, ba'dani waa isticaana, waa shayga la kaashado. Markaan wax qorayo, qalinka aan ku qorayo ba' baa lagu daraa isticaano ah. Markaan meel eegayo, shayga aan ku eegayo, sida muraayadaha nadaarada oo kale, waxaa la samaynaya ba' baad ku daraysaa. Markaan wax goynayo ama anjarayo, midi iyo gudun iyo faash iyo waxaan isticmaalayo ba' baan ku daraya, ilan waa isticaane eh. Haddaan wax garaacayo, ereyga aan qofka u adeegsanayo garaaciddiisa ba' baan ku daraya. Darabtu lwalada bisawt baan odhan, ama darabtu lwalada bilcasaa baan odhan, katabtu darsa bilqalam baan odhan. Ba'dani waa isticaano, isticaanay noqotaa, mararka qaarna dhaar bayba noqotaaba. Walkaafi, kaaf, kaafku tashbiih buu faa'iideeyaa, wax wax u egaaday. Waxaad odhanaysaa ana ka nejmi, damiirka ma galo, waa ka mamnuuc, laakiin wuxuu galaa ismiga daahirka ah iyo ismiga mubhamka ah, labadaa qaybood ayuu galaa. Wallaami waa laam, laamku lahaansho ayuu sheegaa ama milki buu sheegaa. Dhammaan asmaadana wuu galaa, damiirka oo dhan, 12kii damiirka, sideeddii daahirka iyo ismigii mubhamka ahaa. Lahu baad odhan oo laka baad odhan oo limuxamedin baad odhan. Laakiin waxaad ogaataa laamkani markuu damiirka gelayo kas eeg fatxaa la siiyaa, laamku wuu fadxismayaa marka damiirka. Bal laam iyo naxnu isku dar, maxay noqonay laam iyo naxnu haddaad isku geyso? Ma la naxnuba? Maya. Waar maxay noqonaysaa laam iyo naxnu haddaan isku geeyo? Naabay isku bedelaysaa. Maxay noqonaysaa? Lanaa, waa annagaa iskale weeyi. Haddii laam iyo ana la isku geeyo maxay noqon? Markaa kasru qaadani, lii baad odhan, lii. Haddii laam iyo anta laysku geeyo maxaad odhan? Laka. Haddii laam iyo huwa laysku geeyo maxaad odhan? Lahu. Haddii laam iyo hiya laysku geeyo maxaad odhan? Lahaabaad. Wahaakada. Laamkuna waa xuruufuljarku ku jiraa. Wa bixuruufi alqasami, xuruufta dhaarta ayaa iyaguna xuruufuljarka ah oo ismiga jiraya. Wahiya xuruuftan dhaartu alwaawu waa wow, walbaa'u iyo ba, wataa'u iyo taa, saddexdaa erey weeyi. Wowgu dhaar ayuu faa'iideeyaa, wallaahi baad odhan, Ilaahay baan ku dhaartay. Ba'duna dhaar bay faa'iidaysaa, billaahi baad odhan, Ilaahay baan ku dhaartay.
Ta'duna dhaar bay faa'iidaysaa. Tallaahi la akiidanna asnaamakum baad odhan. Wa biwaawi ruba, wow yaroo waawu ruba la yidhaa ayaa isna wax jara culima. Waawu ruba inaad maqasheen baan u malaynayaa. Wowga yar ee waawu ruba la yidhaa waa wow sidaynu ognahay rubo wakiilka ah. Waa kii Imruulqays gabayga lahaa: walaylin ka mawjilbaxri arkhaa suduulahu calaya bianwaaci alhumuumi liyabtali. Wowgan waawu rubbaa la yidhaahdaa. Saddex meelood ayuu waawu rubba daba dhacaa. Waawu rubba, ruba oo xadfan buu wakiil ka noqonayaa. Waana gabaygaa walaylin ka mawjilbaxri arkhaa suduulahu. Walaylin markaynu walaylin nidhaahno, wowgaasi waa waawu rubba. Haddaba waxa laysku qabtay cidda wax jaraysa gabaygaa ma keenina, iska daaya. Walaylin ka mawjilbaxri arkhaa suduulahu. Walaylin habeen badanaa buu yidhi. Leylkan waxaa jaraya waawu rubahanay qolow fahmeen, laakiin qowlka saxda ah ruba maqan ayaa jaraysa. Kolka rubada ayaa saddex xaraf dabadooda la xadfaa. Waxaa la xadfaa wowga dabadii sida walaylin oo kale. Waxaa la xadfaa fa'da dabadeed sida fa miliki xubla qad daraqtu wa murdicin gabayga uu leeyahay oo kale. Wuxuu ku qoran yahay 314, 314 Cashmaawiga fa miliki baa ku qoran. Waa Imrulqays ninkii la odhan jiray. Famithlinki xublan qad daraqtu wa murdicin faalhayntuha can di tamaa'ima muxwiliin. Fa miliki inanay adoo kale badanaa buu yidhi. Xubla mid uur lihi badanaa buu yidhi oo qad daraqtu habeen madow aan ku soo guuray. Wa murdicin mid umulihi badanaa oo nuujinaysa ilmaheega yar nuujinaysaa badanaa buu yidhi. Oo fa alhaytuhaa aan ka mashquuliyey can dii tamaa'imo mid qardhaasa xidhan muxwilin oo sanad jira buu yidhi. Ninkan waa Imruulqayso, waa ninkaynu shalay lahayn afkuu ka waallaa, afka ayuu ka waallaayo. Wax alle wuxuu ka xishoon jiray ma jirin. Inan Faadumo la yidhaah ayuu habeen ay isheleen. Faadumo intuu kaxaystay ayuu meel cidlaa la tegey. Markaasay xumuhii way ka doonaysay ayay ka diidday. Markay diidday buu gabay tiriyey hanjabaad ah. Wuxuu idhi: inanay dumarku ragga waxay ugu necab yihiin laba xaaladood. Markay wallaca ku jiraan waa xublaa buu u soo qaatay, iyo markay umusha yihiin murdicin buu u soo qaatay. Labadaa wakhtiba aniga igama mashquulaan buu yidhi. Labadaa wakhtiba aniga igama mashquulaan buu yidhi. Haddii ay wallac tahay iyo hadday murdico tahayba igama mashquulaan. Innaga maxalu shaahidka aynu u soo qaadannay waxa weeyi kelmaddan fa miliki ah. Fa'daasa uma arkaysid fa miliki ku jirta? Fa'daasi ruba ayay wakiil ka tahay. Fa'daasi maxay wakiil ka tahay? Ruba. Ruba ayaa meesha ka xadfan. Fa ruba miliki weeye, inanay adoo kale badana. Halkaa ruba ayaa xadfan. Haddaba ereygan miliki ah waxaa jiray rubada xadfan. Fa miliki inanay adoo kale badana, xubla mid uur lihi badana, qad daraqtu aan ku soo guuray habeen madow, wa murdicin iyo mid nuujinaysa. Kelmaddan murdic waxaa loo yaqaanaa waa dumarku markii ay ilmaha ay nuujinaysaa murdic la yidhaah. Waxaan haddaba iska ilaalinaynaa murdicatin inaynu nidhaa. Murdicatin waa mamnuuc ereyga murdicatin, waayo ta'da waxaa loola yimaadaa ama ta'da waxaa loo keenaa lilfarqi bayna almudakar waalmu'anaf. Murdicuna dee ragga suurtagalba kama aha. Nin wax nuujinayaa ma jiro, gabadhunbaa wax nuujisa. Sidaa darteed murdicin waa bilaata iyadoo ah ayay gabadh noqonaysaa. Kelmaddan murdic waa majruur, waxa lagu jarayaana waa maxay? Kelmaddan murdic waa ismi majruur ah, waxa lagu jarayaana waa rubada maxduufada ah bacda alwaaw. Haddaba gabaygan Imruulqays waxaa ku jira fa'dii oo dabadeed wow ruba la xadfay iyo wowgii oo dabadeed ruba la xadfay baynu haynaa. Wa biruba wa biwaawi ruba, wowga ruba ayaa wax lagu jarayaa. Rubadu nakirada unbay gashaa. Wa bimud wa mundu baa wax lagu jarayaa, mud iyo mundu. Kelmadda mud ah iyo kelmadda mundu ah, labadaa ereyna waxbaa lagu jaraa, mud iyo mundu. Haddaba labadan erey marna waa bimacnaa fii, marna waa bimacnaa min. Zaman bay gaar u yihiinoo mud iyo munduba zamanuunbay galaan. Zamanka ay gelayaanna waxaynu ognahay ama maadi buu noqon ama xaal buu noqon, laakiin zaman mustaqbala ma galaan. Zaman mustaqbaloo soo socda ma galaan. Hadduu haddaba zamankan ay ku jiraan maadi uu yahay, zaman maadiya haddii ay galaan, waxaa la odhanayaa bimacnaa min alibtidaa'iya.
Haddii zamanka ay ku jiraanna xaadir uu yahay, waxaa la odhanayaa bimacnaa fii adarfiya. Wa amaa halkaa waxaan kaga baxnay xuruufuljarkii. Cashirkan suwar aad iyo aad u tiro badan baa ka soo baxaya. Waxba suwarkaa ha isku daalinin, meelo kale ayaynu insha Allahu tacaala ku arkaynaaye. Idaafada bal hadda ila eg. Wa amaa maa yukfaduka lagu khafdinayo bilidaafati, idaafada ka lagu khafdinayo, fa naxwu qowlika, hadalkaaga oo kale weeyi. Ghulaamu Zaydin aynu nidhi. Ghulaamu Zaydin, ghulaamu Zaydin markaan nidhaa, Zaydkani waa majruur, waxa lagu jarayaana waa ghulaamkan ka horreeye mudaafka ah. Ghulaamu Zaydin, Zayd wiilkiisii. Wa huwa isagu calaa qismayni, laba u qaybsamayaa, waa laba qaybood. Maa yuqadaru bilaami, mid laam baa lagu qadari. Wamaa yuqadaru bimin, midna min baa lagu qadari. Haddaba mudaafka iyo mudaafun ilayhiga bal in yar halkan sawirkan yara dhegayso. Marka mudaaf iyo mudaafun ilayhi laga hadlayo, mudaafku sidaynu ognahay saddex qodob baa mamnuuc ka ah. Mudaafka saddex qodob baa mamnuuc ka ah. Mudaafka horta al ma qaato, waa ka mamnuuc al inuu qaataa. Xikmadda loogu diiday hadda ka hadli mayno. Qodobka labaad, mudaafku tanwiin ma qaato, waa ka mamnuuc mudaafku inuu tanwiin qaato. Qodobka saddexaad, mudaafku nuunka musanaha iyo nuunka jamaca mudakaru saalim looma ogola. Saddexdaa qodobba mudaafka midna looma ogola. Mudaafun ilayhigu saddexdaba wuu qaadan karaa. Si khaldan ha u fahmin, saddexdaba wuu sitaa hamoodin, wuu qaadan karaa baan ku leeyahay. Mudaafun ilayhigu al buu qaadan karaa, oo mudaafun ilayhigu tanwiin buu qaadan karaa, oo mudaafun ilayhigu nuunka musaniya ka jamacuu qaadan karaa, oo mudaafun ilayhiga intaba waa laga dayn karaa, waana lagu dari karaa. Waxaad ogaataayoo kale, mudaaf iyo mudaafun ilayhi marka laga warbixinayo, mudaafku icraab gaara ma leh, waa xasba xaajati alkalaam. Kolba baahida hadalka ayaa lagu qiimeeyaa ama lagu saleeyaa. Hadduu hadalku marfuuc u baahan yahayna marfuuc baa laga dhigi, hadduu hadalku majruur u baahan yahayna majruur baa laga dhigi, hadduu hadalku mansuub u baahan yahayna mansuub. Haddaba mudaafka hore icraab maaha mudaafku, laakiin mudaafun ilayhigu icraab gaara ayuu leeyaho. Daa'iman mudaafun ilayhigu waa majruuruun. Mudaafun ilayhi haddaad aragto daa'iman waa majruurun, wax kaluu noqonayaa ma jiro, waa mudaafun ilayhigii. Wa amaa maa yukfaduka lagu khafdinayo bilidaafa. Halkaa bilidaafa markuu yidhi, waxaynu ognahay culimmada ahlu taxqiiqu waxay qaateen idaafada inaan lagu khafdinayna mudaafka in lagu khafdinayo. Mudaafka ayaa lagu khafdinaya. 7 jeer wax ka badan ayaa Maxamed ibnu Maalik matnigiisa laga helayaa isagoo tilmaamaya mudaafku inuu mudaafun ilayhiga jirayo, mudaafku inuu mudaafun ilayhiga jirayo. Wa amaa maa yukfaduka lagu khafdinayo bilidaafati, idaafada, fa naxwu qowlika, waa hadalkaaga oo kale. Ghulaamu Zaydin aad tidhi, ghulaamu Zaydin yaa mudaafa? Ghulaamka. Yaa mudaafun ilayhiya? Zaydin. Haddaba Zaydin waa majruur, ayaa jeraya? Ghulaamkan horaa jeraya. Macno ahaan wa huwa calaa qismayn, laba qaybood buu ku sugnaanaya. Maxamed ibnu Maalik wuxuu ku soo daray macno saddexaad oo macnaafii la yidhaahdo. Culimmada qaarkoodna waxay ku soo dareen macno afraad bayba ku dareenba. Aduu saddexdaasa laakiin rasmiya, in la yidhahdo mudaafku waa macnaa min, iyo in mudaafku la yidhaahdo waa macnaa fii, iyo in mudaafku la yidhahdo waa macna laam. Aan kuu soo yar koobe eh, hadduu mudaafun ilayhigu uu milkisan yahay mudaafka hore, macna laam baa la yidhaha, sida ghulaamu Zaydin oo kale ama kitaabu Cali oo kale. Kitaabu Cali oo kale, kitaabu Caliyin markaynu leenahay, kitaabu Caliyin, Caligani isagaa kitaabka iskale, waa macna laam markaba, kitaabun licaliyin weeyi. Haddii mudaafka hore uu juz yahay, qayb hadduu yahay mudaafka hore, mudaafun ilayhiga dambena uu kulli yahay, idaafadaasi waa macnaa min baa la yidhaahdaa. Sida thawbu khazin oo kale. Thawbu khazin, thoobku waa in yaroo maro ah, khaskuna waa xariirtii ballaadhnayd, waa maro xariir ka ahaatay. Haddii mudaafku uu dhex dhacayo mudaafun ilayhiga dhexdiisa, idaafadaasi waa bimacnaa fii baa la odhan. Sida saakinu Hargeysa oo kale, saakinu Hargeysa, Hargeysa kii deganaa. Kolkaa saakinkani halkeebuu dhex degan yahay? Hargeysa ayuu dhex degay. Ama makru leyl oo kale, makrigan iyo shirqoolkani halkeebuu dhacay? Habeen buu dhex dhacay. Wa amaa ma waxau yidhi sheekhu, wahwa calaa qismayni, waa laba qaybood. Maa yuqadaru bilaami, mid laam baa lagu qadari. Wamaa yuqadaru bimin, midna min baa lagu qadari.
Labadaa qayboodun weeyi. Faladii yuqadaru bilaami, ka laamka lagu qadarayaa, naxwu ghulaamu Zaydin oo kale weeyi, ghulaamu Zaydin, Zayd inankiisii. Waladii ka yuqadaru lagu qadarayo bimin, naxwu thawbu khazin oo kale weeyi, mara xariir ah. Wa baabu saajin, albaaba xarasaafa. Wa khaatamu xadiidin, fargashi bir ah. Haddaba thawbu khazin markaan idhaahdo, waa thawbun min khazin, mara xariir ka ahaatay. Baabu saajin markaan idhaahdana, waa baabun min saaj oo idaafadu waa bimacnaa min. Khaatamu xadiidin markaan idhaahdana, waa khaatamun min xadiid, waa wada bimacnaa min oo mudaafkaa juz ah, mudaafun ilayhiguna waa kulli. Sheekhu kitaabka wuxuu ku soo gebagebeeyey khaatamu xadiid. Qof balaaqalihi kitaabkiisa halka uu ku gebagebaynayo u fiirsi badan buu inooga baahan yahay. Kitaabkii horeen dhammaysannay anigu waxaan ku soo gebagebeeyey kaatimu shahaadati aathimun cinda rabbi. Qofka markhaatiga qariyaa ee furi waaya, Ilaahay agtiisa waa loo haystaayo, waa dembiile. Kaatimu shahaada waxaan uga jeeday, ardayow, kitaabka aragtaye waxa ku qoran ha qarinin, ha aasinoo meelaha ha la gelin, ha la dhuuman. Kaatimu shahaadati aathimun cinda rabbihi waa kitaabkeennii hore kelmaddii aan u doortay kelmadda u dambaysa inay noqoto. Kitaabkeennan sheekhu khaatamu xadiidin wuxuu ugu soo gebagabeeyey, kitaabku waa fargashigu intuu la egyahu la eg yahay, ilaa xad buu yar yahay weeyi, laakiin hadda waa xadiida la soco, waa bir, ma sahlana, waa fargashi haddana bir ah weeyi. Isagoo yar ayuu aad iyo aad u adag yahay. Runtii wakhtiyadan dambe adaygiisa waxa adayg inoogu daray dadan ahal u ahayn oo dhigaya. Waa mushkilad ina haysata, mushkiladda aakhiru zamanka imanaysa. Meel kasta cidda mimbarka fuulaysa ee kursiga ku fadhiisanaysa ee ummadda wax u haynaysa waa ummadan ehel u ahayn. Waa xaqiiqo weeyi, waa aakhiru zamanka waxa la arkayo ayay ka mid tahay. Waa mushkiladdii adaygii uu kitaabku lahaa ayay taasi aday kale oo inoogu biiray ayay noqonaysaa. Wuxuu sheekhu tusaalaha ka horraysiiyey baabu saajin buu ka horraysiiyey. Baabu saajin, baabu saajin macnaheegu waa maxay? Waxa weeye, haddii aad ogtoo kitaabkii uu fargashi bira noqday, albaabka laga gelayaana waa baxarasaaf. Baxarasaafka lama hawaysto, ma jebin karaysid weeyi. Ardayga haddaba Ilaahay ka furo, maxaan abaalkiisa ka dhignaa? Abaalmarin ka warrama. Thawbu khazin buu yidhi, mara xariira. Thawbu khazin, mara xariir ah. Qofka kitaabkaa fahma abaalmarintiisu iyo jaa'isadiisu waa in thawbu khazin laga dhigaa. Waxaa halkaa inoogu gebagabooday, ardayay ama culimoy, kitaabkii Ajruumiga ayaa halkaa inoogu gebagabooday. Bartaa joogi doonaa in sha Allahu tacaala. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.